Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab saarsi maanta soo dhaweyn waxaan joognaa boorki ani walaalkay Cumreer Maxamaami soo dhaweyn, waan soo dhigi doonaa insha Allah. Cumreer baan soo qabtay waa ka asxaabta laada.
Sharaf walaalkay Khadar, sharaf ay tahay intaa ma garatay channelkaaga ka soo muuqanayo. Walaalkay saa sheegtay hadda waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Maame, ma garatay, soo dhawow waan leenahay. Khadarna hadduu nala joogo
Maxaa YouTube kala asxaabta Like, share-ka,
aanu ku xirnaan. like share-keeda waa caadadii.
Wax walba aad baa maasha.
Ama soor la cunayo wixii kaa soconaya ama suura galaya, salaam baa u horaysa. Assalaamu calaykum.
Sida horaa loogu yaqaanay soo dhawaysta, sooriyeenta, saciidnimada, saaxiibnimada iyo walaaltinimada iyo Amiina iyo reer Jabuuti oo dhan waxay ka hadlayeen baa jooga, waxaa jooga Sidaa Cumarey, waxaa leedahay Cumarey maxaa leedahay?
Dee kolay kabtanka hadalka dhameeye ma garatay, inta laga daba qaataba maaha. Maame, soo dhowow baan ku leenahay, waa kaa naqasku nagu dhegayba dee sidee eraboorkii baana kaa haysana. Maasha Allah walaalkay, aad baan kuu soo dhaweynaynaa bisha 11-keyga iyo Jabuuti oo insha Allah si qurux badan wixii naga garanayayba aanu dasho qurux badan qabsan doono insha Allah. Walaalkay soo dhowow almaamiye.
Badinayo waxaan leeyahay anoo waxa waryara Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawo, waa waddankaaga.
Abtiyo mikrofoonada.
Waxaan halkan taaganahay maanta soo dhaweynaa Maame oo leenahay ku soo dhawo magaaladaadii, dalkaagii, fanaankii fanaaniinta dalkooda cabay.
Asalaamu calaykum. Baadi saxaafadda haddaynu nahay, maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Maxamed Maame, waa fanaan waddanka jaarkeena ka yimiday, waa dalkiisii labaad uu joogo. Gaal iyo islaam halkan way yimaadeen. Maxamed Maame waxaan ku leenahay soo dhawow. Jabuuti sooreynta waa lagu yaqaanaa, adigana maxaa tallaabaan kugu daraynaa, soo dhawow baan ku leenahay, aad iyo aad baa.
Asalaamu calaykum. Habo Maxamed, ku soo dhawow dalkaagii, maadaama Jabuuti ay tahay Geeska Afrika hogaankeedii, albaab kasta wuxuu u furan yahay qof kasta oo yimaada inay sharaftii iyo cisigii lagu yaqaanay ay ku soo dhaweyso. Waddankaagii baad joogtaa, soo dhawow maama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu habana uma yihi, adeerna uma yihi Maxamed Maame. Ee maanta waxaan ka hadlayaa.
Waa Mustafa Excellence. Waxaan maanta xaggan loo wada dhan yahay oo la iskugu soo baxay, waad arkaysaan sawirka, waad aragtaan, waa Maxamed Maame, waddanka waddankiisii. Haddaan fanaaniintiin nahay, soo dhaweyn baan ugu yaqaanaa. Mahadi tallaabo qaaday, labaan ku daray, waxaan leenahay soo dhawow baan leenahay.
Maxamed Cumar Saalax oo kuma soo dhaweynayno gurigaaga, baan soo gal baanu ku leenahay, magaaladaadii weeye.
Amiira.
Kusoo dhaweynay Maxamed Cumar Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Maxamed Maame. Maxamed, dhulkaagii weyaa joogtaa, dhulkaagii labaad baa joogtaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow, waan ku ag taagannahay. Fariin maxaad dirsa dadkan intaa lay ku daawan?
Aad baad mahadsantahay horta dhammaantiin, inkastoo iska yar muqaja ahay ood si fiican la isoo dhaweysay, maasha Allah. Ilaahay garabkiina ha galo. Kartida iyo ixtiraamka iyo sharafta aad leedihiin reer Jabuuti waa idinku ogahay, dad nasaba run wacan wanaagsan oon waanahay inamiyo gabdhaba. Garabkiina aan ahaado mar walba, inankiinii baan ahay. Jabuutina markii ugu horeysa joogo iman jiray. Aad baad u mahadsantihiin, karti baad u tusteen. Kaloon aad ugu sii mahadnaqayaa walaalkii Sharmaake iyo tiimka dhaqanka quruxda badan leh ee dee yani hadda dee right now meel walba adduunka ka soo gudbiyey. Waxaan idin leeyahay idinkana horumar ballaaran baan idiin rajeynayaa. Ilaahay kartida idinka laftarkiina idiinsa siyaadiyo, meel sare idiin rajeynayaa. Qof kasta meeshu joogo biyaha loogu salaamaya.